Marka hore anoo ku hadlaya magaca Amal, waxaan u hambalyeynayaa xubnihii kala duwanaa, ama ha ka mid noqdeen howlwadeennada bangiga ama ha ka mid noqdeen dadkii la maamuusay haldoorka bulshada ee ku guulaystay abaalmarinaha oo Amal u aqoonsatay inay yihiin dad mudan in la abaalmariyo. Dadku labay ahaayeen: qaarna waxay ahaayeen shaqaalaha bangiga, qaarna waxay ahaayeen dad ka mid ah haldoorka bulshada. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay bahda Amal, bulshadu yani burburkii ku dhacay Soomaaliya bacdallaahi dadkii badbaadiyey oo doorka weyn ka qaatay waxay mudan yihiin madal kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta in la tilmaamo. Jazaahu Allahu khayr, sheekha bangiga ee faraca Muqdisho ayaa tilmaamay in ayba ka mid tahayba asbaabaha diintu ay u jirtaba inay ka mid tahayba in la aqoonsado dadka noocaas oo kale, lagu aqoonsado waxtarkooda. Waxaanu aaminsannahay dadkaas inay mudan yihiin abaalmarino kuwa ugu sarreysa. La'aantoodna waxaanu aaminsannahay in meeshiinu maanta gaarnay aynaan gaarnin. Dhinaca haddaan usoo laabto bangiga, inkastoo Amal ay ka mid tahay hay'adaha maaliyadeed ugu waaweyn Soomaaliya, misena bangiga Amal wuxuu noqday bangi dhammaystiran 2016-kii. Hadda waxaan shaqaynaynaa 4 sana noo buuxsantay. Waxa uu sameeyey bangiga Amal waxaan aaminsanahay wuu yari yahay adduunka institution sameeyey kobac baaxaddaad leeg 4-taa sano. Yacni wax kasta ama way 10 laameen ama way 20 laameen, yani 20 times ama 40 times ama 50 times, hadday noqoto nambarka macaamiisha, hadday noqoto depositka, hadday noqoto farcyada, hadday noqoto adeegyada kala duwan ay qabanayaan, nooc kasta. Bacdallaahina waxaa mas'uul ka ah oo ammaanteeda iyo libinteeda leh xubnaha meeshaan jooga iyo qaarkii kale la abaalmariyey. Ahmiyad weyn baan marka u aragnaa in dadka la abaalmariyo. Waxaan keliya ka cabsi qabaa in institutionada kale naga faa'iidaystaanoo raggaa naga ugaarsadaan baan cabsi ka qabaa, waayo waxaa ku jiray dhab ahaantii dad aad isdhahaysid yacni waa earth movers, dhulkay dhaqaajiyaan markaad fiiriso daaqadda saaran iyo waxqabadkooda iyo awooddooda iyo howlkarnimadooda. Dadka maanta aanu maamuusnay waxaa ka mid ah dad institutionada kale aysan maamuusin, laakiin annagu waxaanu aaminsannahay qofba qofka uu uga dhow yahay bulshada, frontline staff, inuu ka mudan yahay in la maamuuso. Tusaale ahaan, dadkii aanu maamuusnay aan u bixinay hero, geesiga sanadka, waxay u badnaayeen dadka yani dhanka amniga qaybta ka ah, waardiyaasha bay u badnaayeen. Waxaa ku jiray dad nadaafadda ah, waayo institutionkani ma shaqayn kareen haddii nadaafaddu standardkii la rabay aysan ahayn, amniguna meeshii la rabay uusan joogin. Marka jazaakum Allahu khayr dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Bacdallaahina guusha uu bankigu gaaray waxaa qayb ka ah tiimkii la abaalmariyey iyo tiimka meesha jooga. Institutionada qaarba waxbay ku faanaan, qaar baa waxay ku faanaan saro dhaadheer, dhismayaal waaweyn, mashaariic kala duwan. Annagu laba wax baan ku faanaa. Number one, waxaan ku faanaa Ilaahay inuu na siiyey shaqaale midda ugu fiican, ha noqoto dhanka aqoonta, ha noqoto dhanka maamulka, khibradda, waayo aragnimada, hufnaanta, shaqo wanaagga. Mid kasta oo ka mid ah tiimka halkan taagan ama tiimkii la abaalmariyeyna, waxaan hubaa inay mudan yihiin abaalmarin midda ugu sarreysa. Waxa labadan ku faanno waa ku dheganaanta shareecada Islaamka. Waan isleenahay institutionada kale waa kaga duwantihiin, waayo waxaan aaminsannahay camalka aanu hayno inuu yahay camal aan rabno inaan Ilaahay ugu dhowaano. Marka waxaan qayb ka nahay sidii aanu u xalaaleyn lahayn ama aan u nadiifin lahayn maalka bulshada ayaanu qayb ka nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u hambalyeynayaa dadkii abaalmarinta la siiyey. Waxaana leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Joogo waxaa u badannahay ama bangiga Amal waxa ka shaqeeya qof inaga tirsan oo institution kale ka imaaday oo bangiga kusoo biir wuu nagu yaryahay. That means qof walbo bangiga ka tirsan shaqaalaheen waxay u badan yihiin ayagoo fresh graduate ah inay ka bilaabeen bangiga Amal. Sidaa darteed khibradda ay leeyihiin, howlkarnimada ay leeyihiin, intaasba waxaa ku dhiirigeliy ama kor u qaaday maamulka sare ee bangiga uu hogaaminayo guddoomiyaha. Mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.